Rasmida intee ka dhacday? Rasmida intaa lagu tuuray, intaa laga soo qaada, ishiina ishay iga dhacday, inkaan idinku dhacday.
In ay isfuraan fanaaniinta, dadka caanka ah iyo kuwa aadka looga yaqaano baraha bulshada ceeb ma lahan, waana xalka ugu dambeeya marka ay lamaanuhu isfahmi waayaan inay kala tagaan. Maxaad kala socotaa, daawade, in ay kala tageen fanaanadda Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo hadalhayntoodu maalmahan ay taagan tahay? Marunbaa in fanaanadda Rasmi Rays xilligan ay uur u leedahay Farxaan Yare? Su'aalahaasi iyo kuwa kale ayaan kaaga jawaabi doonnaa. Inta aan muuqaalkeena gudagelin, waxaan kaa codsanayaa, daawade, inaad muuqaalka like saarto si dad badan uu u gaaro, innagana waxay noo noqonaysaa dhiirigelin. Inkastoo furiinku uu yahay wax bannaan, islamarkaana ay kala tegi karaan lamaanaha, haddana waxay ku xidhan tahay kala taga xadmiga uu la egyahay khilaafka lagu kala tegayo. Waa suurtagal in lamaanaha ay ku kala tagaan xumaan iyo xanaaq, waxaase dhif iyo naadir ah in lamaane isqaba sannado badan ama in muddo ah ay wanaag ku kala tagaan. Taasi waa aragtideeda, dad badan ayaana igu raacsan, laakiinse waxaa jiri kara dad aan ila qabin aragtidaasi. Dadka ugu badan ee isfura ama kala taga waa dad caan ah, haba ugu badnaadaane fanaaniinta. Aan u soo noqono mawduuceena maanta. Waxaa suuqa ku jira ama la hadalhayaa furiinka fanaanadda Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Rasmi Rays waa fanaanad caan ka ah magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Jacaylka iyada iyo Farxaan wuxuu ahaa mid soo jiitay indhaha dad badan. Ka hor guurka Rasmi iyo Farxaan, waxaa la wada ogaa marka ay soo dhowaynaysay saygeeda Farxaan ay aad u ilmaysay jacayl iyo xiise ay u qabtay darteeda. Laakiin hadda sheekadu sidii hore ma ahan. Fanaanadda Rasmi Rays 2dii Oktoobar ee sanadkan ayay ku laabatay magaaladeedii hore ee Nairobi. Tani waxay dhalisay guux badan oo ku aadan jacaylka iyada iyo Farxaan. Baraha bulshada marka laga waayo dadka caanka ah ee isqaba, waxaa soo baxa xan, guux iyo hadalhayn intaba. Rasmi Rays mar la weydiiyey su'aal ku saabsan inay kala tageen Farxaan Yare iyo in kale, waxay ku jawaabtay hadal qiiro leh oo si dareen leh ay u dhahday, hadalkaasi oo ah: "Ishiina ayaa nugu dhacday." Xaqiiqdii waa hadal marka aad fiiriso dareen leh oo aad dareemayso in jacaylkoodii iyo farxaddoodii dad ay burburiyeen.
Rasmida intee ka dhacday? Rasmida intaa lagu tuuray, intaa laga soo qaada, ishiina ishay iga dhacday, inkaan idinku dhacday.
Inay kala tageen Farxaan iyo Rasmi Rays ma ahan mid si weyn u soo shaacbaxday, waxaana Rasmi Rays ay qarsanaysaa in la furay. Laakiin warkan suuqa ku jira ee ah inay kala tageen lamaanahan waa run 90%, waayo waxaa la yidhi: "Rasmi, maxaa idinku dhacay?" Waxay ku jawaabtay: "Ishiina ayaa nugu dhacday," taasi oo dad badan shaki gelisay. Wax walbana hadalkaasi ayuu qof walba ka fahmi karaa.
Rasmida intee ka dhacday? Rasmida intaa lagu tuuray, intaa laga soo qaada, ishiina ishay iga dhacday, inkaan idinku dhacday.
Oohin ayay iscelin weysay fanaanadda Rasmi Rays markii lamaankeeda ay ku soo dhoweynaysay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ka hor guurkooda.
Oh my God. Oh my God. Allah. Oh my God. Oh my God. Allah.
Daawade, waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Fadlan haddaad ka heshay, like saar muuqaalka, sidoo kale like iyo follow saar page-ka aan Facebooka ku leenahay.
Saarnaa buu baag ku dhex jiray, baagii baa dhulka ku dhacay, laptopkii dhan wuu jajabay. Haddaa aragtaan ma malaysan kartaan. Fiirisu u yaal, xaalkiisa lagama sheekeyn karo. Ujeedaan, waa ujeedaan, indhahayga halkaasa ka aragtay. Okay, Farxaan laptopkiisa wuu jajabay. Marka waxaan jeclaaday, maadaama uu farxadayda laptopkiisii jajabay, asaga intuusa soo gadanin ama uuna magaalada aadin, inaan aniga baxo aan laptopka soo gado oon weliba surprise ahaan u siiyo. Ma fahanteen? Laakiin ogow, gabar ama wiilo, haddaad farxadaada ninkaaga ama naagtaada ama gabadhaad jeceshahay gacalisadaada ama wiilkaad jeceshahay gacalyahaaga faraanti yar hataa haddaa u geysad, waxay noqonaysaa wax aada iyo aada u weyn. Ma fahanteen? Doonaya inaan baxo iminka, aan labisto, magaalada tago, laptop aan soo qiimeeyo, soo gado, then aan Farxaan u geeyo. Markaan u geynayn waxaan rabaa inuu sii ogaanin, markaan soo gadayana uu sii ogaanin. Waxaa ku dhahaya: "Xabiibi, waxaan rabaa inaan magaalada aado, Raashin iyo adeeg naga dhiman inaan soo gado. Marka hayuu igu dhahay, wuu yara maqan yahay, banaankuu aaday. Marka waxaan rabaa inaan markaan soo laabto kaamirada meel ku qariyo, amase intaa u wacaba aan dhaho, "Xabiibi, kaale, video waan duubeynaa," then siiyo laptopka cusub. Marka insha Allah ila socda. Waan ognahay ani Farxaan idinka mashquulna, laakiin howla adun baa idinka maqneen, waxyaalo badan baa jireen. Insha Allah waad ogaan doontaan hadduu Alla idmo, laakiin waan jecelnahay mar walba, wallahi billahi waan jecelnahay. Maalin kasta Snapkeyga, Instagram dadka waxay iisu qoraan, "Rasmi, adii Farxaan maxaana daar, maxaa xusa duulad?" Laakiin waxa waaye magaaladii ku mashquulnay, anagii baa iska mashquulsanayna, guri raadis iyo adduun ku jirnay. Insha Allah, laakiin hadda wixii ka bilaawda, wixii filan ah, wixii musalsal ah, wixii oo prank ah, surprise-keen hore nooga barateen, waxyaalo kasta waan soo gelinaynaa. Haddana magaaladan aadayaa, markaan soo laabtan insha Allah hadiyadda waana tusayaa. Balanteena waa soo noqosho wanaagsan. Asalaamu calaykum asxaabteyda, waana salaam meel walba joogtaan. Ramadaan kariim. Waa ujeedaan laptopkana waxaa loo soo gaday Farxaan, ma fahamteen? Insha Allah hadduu Alla idmo, laakiin la socda hadduu Alla idmo. Hadda na bilaab walaal, ii xirxir. Saa ujeedaan waa la ii xirxirayaa. Okay asxaabta, waa ujeedaan laptopkii baa hadda loo xirxirayaa Farxaan. Ramadaan kariim asxaabta qaaliga, meel walba joogtaan, nala socda. Hadda waxaa loo xirayaa Farxaan laptopkiisii, waa ujeedaan amaleynayaa, waa loo dhameeyey, waa ujeedaan amaleynayaa, waa la dhameeyey xiritaankii laptopka. Loofna waa lagu dhajiyay, loof wixii jecelahay dhan intaa kasoo doonto wax loo xirxiro. Maasha Allah, aada umahadsantihiin walaalo. Wow. Waa ujeedaan sidaas quruxda badan ayaa laga dhigay hadiyadii aan wada Farxaan. Wow. Asxaabi, waa ujeedaan aan maleynayaa hadiyadda Farxaan, laptopkii aan waday. Waxaa rabaa inaan ka yaabsado. Marka insha Allah ila socda, balanteena waa Farxaan wuxuu dhihi doona. Okay.
A few moments later.
Hadiyada ku wada kusoo qabtaa.
Hadiyadda horta iga kicis.
Kan xabiibi, hadiyada ku wada.
Ma
Soo guduudin, fiiri xabxabkan xabiibi. Hadda ma kusoo jara maca xabxabkasan ku wada.
Wax kasta waa hadiyad kasta waa hadiyad isoo jartay.
Kusoo jara xabiibi.
Isoo jartay iska cun. Hadiyad xaaba ma aragtan weli qara qayb ka dalooshay. Waa si wanaagsan. Waa ku afturta haddana dad igu celinayso si wanaagsan. Waa ila soo jeclaatay.
Okay xabiibi, hadiyadan ku wado haddaan kuu keenaya. Qariya afurka rashiida kasoo
Ma dhiganayo, ma dhigayo kan laftirkiisa hadiyada la igu siiyo.
Ma ku dhignaane? Dusasaas kugu dhigan doonta.
Saas ugu dhiganaana.
Saas ma ugu dhiganaane?
Saas ugu dhiganaana.
Okay asxaabta qaaliga ah, kulli waa ila socoteen waxyaalaha aan sameynayay, laakiin Farxaan muuse ogeen. Biimku kana xabiibi awaji kaama mariyo.
Ana kulli waa iska hor fadhiyaa meesha.
Wallaahi asagoo nan dhaqdhaqanin libisanin baan horta ka jafay.
Wallaahi.
Ma fahanteen? Waad dareemi kartaan hadiyada Farxaan wada, waa ogtihiin.
Hadiyadii ogyihiin anoo ogeyn.
Ha, may way la socdeen asxaabta dhan hadiyada aan ku wado.
Asxaabtaada iga horeysa haddaa.
Qof kaa horeeya nolosha ma jira xabiibi, qof walba adaa ugu horeeya ku dheh. Xataa ilintan horta darta maa la ilmanaysaa. Okay macan, hadda waan baxayaa, waxaan ku keenayaa hadiyada aan ku wada. Xabxabkan halkan iska dhig, xabxabkan iska dhig.
Xabka laftirkiisa anaa lagama cunaya kaaga.
Hay haysan adaladan ku ogey.
Ma layga taabanay.
Dhaq.
Asxaabta, raalli ahaada, video uguma talagelin. Let's go this now.
Hadidana kuwa.
Hadiyada la ii kiciya, laakiin maasha Allah.